Salaamu calaykum saaxiibayaal, dadka ka cusub galabtay oo dhaawac Arsenal banaanka yimaadeen, dhaawaca Rice, dhaawaca Trossard, dhaawaca Saliba. Real banaanka yimaadeen, dhaawaca Camavinga, dhaawaca Mbappe ka hor habeen dambe kulanka Madrid, waana kulanka loo qabtay Xabi Alonso. Slot oo weli had ku tirsanayo xidiga Maxamed Saalax. Maxamed oo hadlay, laakiin Liverpool caawa waxay u baxaysaa koox aan laga adkaan 18 kulan seasonkan. Manchester keliya xalay badiyeen. Waqti xaadirkan hogaamiyaasha Premier League keliya waxay ka hooseeyaanba laba dhibcood. Waxbar soo qaadi doonaa xitaa maxaa ka cusub haatan sida Vice ciyaaro naadi Liverpool. Saaxiib saara like midoobina ilaa sheerta. Galabtay tababarkii Arsenal gebi ahaan waxaa laga waayey Trossard, waxaa laga waayey Rice, waxaa laga waayey Saliba. Xadadegin Saliba waa tacid dhahay 100% tamaam waaye, welina waa kuleeyahay tam waaye, laakiin waa tashalay dhahayay Michael wuxuu rabaa inuu nasiyo isbuucan Rice si wax loo cesira xidiga Christian Nørgaard. Haddana waxaa la yaabaa maantay tababarkaas waxaa laga waayey Rice, xitaa waxaa laga waayey Trossard. Waxaa leeyahay marka haatan iyagu waxay ahaayeen kuwa u tababaranayay si gooniya, waxaa leeyahay xitaa waxay ahaayeen kuwa ku tababaranayay qolka gudaha hoose ama gymka ama jimicsiga, laakiin xidigaa waxay yihiin kuwa taama. Weli waxaa leeyahay haatan go'aan lagama gaarin inay la safraan kooxda Arsenal oo safreyso saacada soo wajahan. Belgium ay u socdaan, waxay u baxayaan Club Brugge, laakiin xidigahani tamaam ma yihiin? Waxaa leeyahay Rice wuxuu yahay xidig 100% taama, laakiin salo intaa dhahayay Michael wuxuu rabaa in kulanka Champions League uu nasiyo Rice si uu cayaarsiiyo Christian Nørgaard, isna uu helo nasino fiican. Waati isbuucan Rice lahayay ama xitaa ciyaari waaya kulanka Villa uu kadib waxaan ahay tamaam, waa nastay, waan ciyaarayaa. Haatan xidiga waxay ahaayeen kuwa laga waayaba tababarka Arsenal. Ma dhaawac serious ah, ma dhaawac sakuura ah ama juura ama waxaa leeyahay Michael qorshihiisa u deganaa oo ah inuu isbuucan mar kastaba nasiyo Rice leeyahay miyuu samayn doonaa? Xidigahan miyay Arsenal la safri doonaan sida Trossard walaa Rice walaa Saliba? Maatan waxay ahaayeen kuwa laga waayey tababarka Arsenal. Marka waxaynu sugnaa saacadaha nagu soo wajahan, waa ay la duuleen Arsenal mise mala duulin saddexda xidigood. Haddaan sii wadno Arsenal, Arsenalsha horyaalka heeso hogaaminayso waqti xaadirkan waxaa leeyahaba laga soo bilaabo bishii 10aad ee sanadkan ilaa iyo haatan, haddii la xisaabin lahaa Premier League, man Arsenal waxay uga heleed laba dhibcood keliyaaba. Micnaha ayagoo haatan uga haya oo keliya sideed dhibcood, haddii la xisaabin lahaa tan iyo October sanadkan, Arsenal maan horyaalka waxay uga heli lahayd keliya laba dhibcood. Maan marka cid dhahayo halka mar ee badiyaan xisaaba imaanayso oo aadan ogeyn meel ka imaanayso. Hal mara waxaa soo boodaysaa xisaab dheer, intaasoo xisaabaa wadnaa, intaasoo waxaasaa keenaynaa. Haatan waxaa leeyahaba maan waxay heshay dhibco ka yar keliya laba dhibcood Premier League tan iyo bishii October ee sanadkan. Micnaha waa October, November iyo December. Arsenal waa tee lagasa bareejo naadiga kubadda cagta ee Sunderland, waa tee la gasha bareejo naadiga Chelsea, waa tee garaacday naadiga Aston Villa. Maana waxay isbuucan soo garaaceen Crystal Palace, xalay waxay garaaceen Wolves, ka hor waxay la galeen bareejo naadiga West Ham, ka hor waxay la galeen bareejo naadiga Nottingham Forest, waxay sii garaaceen Liverpool, waxay la galeen bareejo Spurs. Xisaabta waxaa leeyahay haatan Arsenal horyaalka waxay ku heli lahaydba keliya laba dhibcood haddii la xisaabin lahaa tan iyo bishii 10aad ilaa iyo haatan dibadka u dhexeeyo Arsenal iyo Manchester United. Maan waaye maan halka habeenee badiyaan mashruuca iska imaanayo iyo waxyaabo soo baxayso qof maayaba. Dhinac kaleeto Slot ayaa weli wuxuu muuqdaa haatan mid ku sii diganayo Maxamed Saalax. Wuxuu leeyahay qof waliba wuu yeelan karaa waxaase u gooniya, laakiin haatan xidig walba oo Liverpoola oo u dhaqmo ama ku dhaqmo ama ka soo baxaan ereyadii Mo wuxuu qaadan doonaa ganaax. Ma la aqbali doono in uu sameeyo. Haddii uu galo kiis noocaas oo kaleeta, wuxuu ahaan doonaa mid lagu soo oogo ciqaab, laga tirtiro Liverpool, laga masaxo kooxda.
Laakiin Mo ayaa wuxuu leeyahaba, asagoo wuxuu leeyahaba cayaartooy ahaan ma heli karaan damaanad ciyaartooyda. Kadib waxaa leeyahay markay arkaan in kooxda oo dhan hal wad usoo jeestaan, xidig wuxuu ahaan doonaa mid aan helaynin damaanad buuxdo, mid aan helaynin wax micnaha taageero, mid aan helaynin wax garab istaago xidig ahaanba. Mo ayaan isbuucan looga soo tegay Premier League oo lagu dhahay ma wajahaysid kooxda Inter Milan. Laakiin Vice oo haatan ah leeyahay ninuu jecel yahay macalinka, wuxuu cayaaray 17 kulan Liverpool, hal gool lama dhalin, hal gool lama caawin. Wiilkii cajabta ahaa ee rikoorada waday, gooldhaliska waday, raaxaysanayana wuxuu xala ku tuuray qashin qobka. Waatuu dhahaa xitaa aniga haddaa sugaysa falcelinteedu waa ka sameeyey Maxamed banaanka. Caawan waxay u baxayaan Inter Milan. Inter oo laga soo adkaan 18 kulan saskan, 18 kulan Inter lagama adkaanin ay ciyaarayeenba xil ciyaareedkan. Waxay soo adkaadeen 18, waxay ciyaareen 8 kuna ciyaareen, waxay adkaadeen 15 kulan, waxay galeen bareejo saddex kulan. Weli hal lose ma ku dhicin Azzurri ama Inter Milan xil ciyaareedkan. What a fantastic waaye! Kooxday caawa u baxayaan waaba koox u samaysan haatan koox guuleed. 18 kulan ciyaarnay, 15 kulan win ah wadanaa oo badis ah, saddex bareejo, wax lose ama badis ama L ah ma jirto. Caawana godka naarta San Siro imaanaysa naadi Liverpool. Dhinac kaleeto Madrid iyo dhaawac cusub Mbappe ayaa la shaaciyay haatan in uusan gebi ahaan ciyaari doonin kulanka habeen dambe Inter Madrid iyo Man City. Waana kulanka la leeyahay Alonso waxaa dul saaran sakiinta, waxaa dul saaran midida, waxaa dul saaran ceyrintiisa. Haatan waxaa la xidiga wuxuu dareemayaa raaxa daro, dhaawaca soo gaaro oo lugta ah. Ninkii uu ku baxsan jirayna habeen dambe ma hayo Xabi Alonso. Waxaa leeyahay xidiga dhaawac waaye haatan, waa la shaaciyey, beri ma ka hor imaan doono naadiga kubadda Man City ee Champions League. Waxaa la mid ah haatan oo shaki la gelinaya Kamana. Waxaa leeyahay haatan waxay u badan tahay in la weynaayo kulanka habeen dambe. Xidiga reer Faransa wuxuu dareemaa asna dhaawac, laakiin xidigan lama dhihin 100% waa la wey, lakin waxaa leeyahay xidiga wuxuu haatan u muuqdaa mid la weyn karo kulanka habeen dambe. Habeen dambena haddii Alonso laga badiyo, haddaad maqasho waa la buriyey, habaysanin. Haatan Alonso ayaa soo ciyaaraba, waa laga soo badiyey, bareejuu galay, bareejuu galay, waa uu badiyey, bareejuu galay, waa uu badiyey, waa laga badiyey. Kaliya wuxuu ciyaaray toddoba kulan, laba kulan waa laga badiyey, saddex kulan bareejuu galay, laba kulanna waa uu badiyey. Haddii habeen dambe laga adkaado Alonso, bacdiisa u tala banaanka. Waxaaba leeyahay haatan Alvaro Arbeloa aaba u diyaarsanba in uu la sii wareego shaqada Madrid. Cadaan waayaba, fiiri, wax waadix waayaba. Saaka waxaa dhahay waa laga shuureeyey Florentino Perez iyo qolihiisa guddiga waaweyn Madrid waa ka shuureeyeen, go-aan noocan ka gaarnaa: haddii Alonso laga badiyo hibi dambe, waxaynu ku dhahaynaa waa mahadsan tahay, iska bax. Waxaaba u diyaarsanba Alvaro Arbeloa, waana xidiga hore Madrid iyo xulka Isbaanishka ayaa ah leeyahay haatan musharaxa koowaad. Haddii habeen dambe laga badiyo, waa ku daayey Alonso, ma sii joogaayo. Ugu dambeyn, Ter Stegen hadduu soo laabtay oo xaji yahay, waxaa leeyahay haatan wuxuu maskaxda ku haystaa in uusan kusoo bilaabanaynin kulan Champions League, kusoo bilaabanaynin kulan La Liga ah oo Barcelona ah. Hadduu shalay macalin ka hadlay, saaka ka hadlay, waxaa laga yaaba official waayaba, ma kusoo bilaabanayo kulan Champions League, mana kusoo bilaabanayo kulan Liga ah inta uu xaji yahay, inta uu tamaam yahay. Joan Garcia oo ah goalkeeperka haatan Barca ay wadato, yarkan asagaa buuq furay, iska baxaa la dhahay, waxaa ku doonaysa kala saraay, intana ku xiiseynayso, Chelsea ku rabto, maya, waxaa dhafna shirka dhamaysanaya, maya maahano, Barca miiska ha ii saarto 40 40 miiska ha ii saarto. Haatan waxaa leeyahay ninkan iyo Barca wuu soo laabtay, way ku faraxsan yihiin, waa soo dhaweeyeen, xidigooda waaye, kabtakooda waaye, laakiin garoonka maxaa lagu galaa? Xulasho macalin ma jirto.
Insha Allah saaxiib, soo laaban doonaa wixii caawa kusoo cusboonaado isboortiga sida Champions League iyo kulma caawa.